Assalaamu calaykum. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa mid xambaarsan fariimo kala duwan oo ay ugu horeyso dhibaatooyinka kala duwan ee soo food saartay Marinka Gaza oo ay ugu horeyso kala qaybinteeda. Su'aal bay weydiin kartaan oo waxaad odhan kartaan, Carabow, maxaad u kala qaybinaysaa Qasa? Se qaybahaasi maxay kala yihiin haddii ayba jiraan? Bal noo sheeg, hayga degdegina, waa idiin sheegi doonaa. Haddaba intaynaan u iman kala qaybinteeda, wararkii ugu dambeeyey ee laga soo baahiyey xaaladda Marinka Gaza waa mid sinaba aan kaa farxinaynin, waa mid murugo kugu sii kordhinaysa, waa mid niyadjab iyo uurkutaalo kugu keenaysa. Waxaad maskaxdaada weydiinaysaa, war miyaanay cidi u maqnayn oo cidi u hiilinaynin oo cidi garab siinaynin? Jawaabtu waa maya. Cidi Ilaahay ahayn oo u gargaaraysaa haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaad isweydiin kartaan, waddamadii Carabta iyo kuwii Islaamka maxay qabanayaan, maxay damacsan yihiin oo ay arrinkan u eeganayaan? Bal idinku isweydiiya. Haddii muuqaalkan ku cajabiyey, fadlan like garee si uu meel fog ugu gaadho dad badan ay u daawadaan. Kanaalkeennana waad ku biiri kartaa adigoo subscribe gareynaya kanaalkeena Caramedia. Ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'il Netanyahu ayaa beesha caalamka ka codsaday lagu taageero dagaalka uu kula jiro Xamaas oo lagula garab istaago hub iyo ciidan. Waa indho adayg bartii ugu dambeysay. Waxaynu odhan karnaa waa qof dhiigyacab ah oo garab og, yacni la garab taagan yahay. Dowladda Israa'il ayaa soo saartay laba magac oo ay ku kala qaybinayso magaalooyinka dhaca Marinka Gaza, kuwaas oo ay ku kala sheegeen waqooyiga Qasa iyo koonfurta Marinka Gaza, iyagoo markii hore sheegay in reer Qasa ay u guuraan koonfurta Marinka Gaza maadaama ay ku andacoonayaan in qaybta waqooyiga Qasa ay ku sugan yihiin xarakada Xamaas. Qorshahoodu waxay tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan Marinka Gaza oo ay gacantooda hoos geeyaan, iyagoo meesha ka barbixinaya reer Qasa. Balse waxay maleegayaan ee ay dhagrayaan waxaa ka weyn dhagarta Ilaahay. Dowladda Israa'il dagaalkan ku socda ee bilaabmay 7da Oktoobar dagaal culus buu ku noqday oo la mid ah dagaalkii ay la galeen qaar ka mid ah waddamada Carabta sida Masar, Suuriya iyo sidoo kale Urdun ama Jordan, hadba sidaad u taqaanaan. Waxaana kaga dhintay ciidan aad iyo aad u badan, balse indhasarcaad bay nagu sameynayaan. Waxay ku leeyihiin tiradii markii hore aanu shaacinay oo ahayd ciidankii nagaga dhintay dagaalkan iminka socda, dib ayaanu baadhis ugu sameynay. Qaar ka midii waxay noqdeen ciidamadii argagixisada ahayd ee aanu la dagaalamaynay ee Xamaas.
On October 7th, we had the number at 1,400 casualties, and now we've revised that down to 1,200 because we understood that we had overestimated. We made a mistake. There were actually bodies that were so badly burnt, we thought they were ours. In the end, apparently, they were Hamas terrorists.
Waxay dunida tusayaan, waxay caalamka u sheegayaan in ciidan badani aanu dagaalkan kaga dhiman. Dhibta ay qarsanayaan iyo dhibaatooyinka ku soo fooda leh danbay u sheegi doonaan. Dadka reer Qasa dhimashada marka laga yimaado waxay u dhimanayaan waa dhaawac, waxay u dhimanayaan dhiigbax oo la joojin lahaa oo runtii basiid ah ama fudud. Adeegyadii caafimaad ee la gaadhsiin lahaa waa laga xanibay, waa loo diiday. Iminka dhakhtarka ku yaala Qasa ee Shifa waxay noqotay xarun geeri, sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ee WHO. Ma badna dad nool oo lagu hayo xaruntaasi, maadaama adeegyadii ay ku shaqayn lahaayeen laga hor joogo, sida daawooyinkii, korontadii, shiidaalkii iyo cuntadii. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ha u gargaaro. Warar dambe oo soo baxaya ayaa sheegaya in la duqeeyey laba iskuul oo ku yaala isla Marinka Gaza. Waxa meesha ka socdaa maaha dagaal, idinku bal magac u bixiya. Dowladda Qatar ayaa ah mid aad ugu dhow xarakada Xamaas oo ay reer galbeedkuna la hadli karaan. Waxaanu odhan karnaa waxay ka ciyaaraysaa door muhiim ah oo ay ku xoojinayso rabitaanka reer Qasa, rabitaanka Xamaas. Mas'uulka u qaabilsan arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, isaga oo kala niqaashaya arrinta Qasa ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Sheekh Maxamed Ibnu Cabdiraxmaan Al Thani, in xalka labadan dowladood ay tahay in la soo daayo maxaabiista ay haystaan labada dhinac, sidoo kalena ay kala beddeshaan oo ay sidaasi dagaalku ku soo idlaado kuna dhammaado. Su'aasha meesha taalla waxa weeyaan, dagaalkaasi sidaas miyuu ku dhammaan doonaa? Jawaabtu waa idinka. Guntiga gabagabadii, Ilaahay ha u gargaaro oo ha u nusreeyo walaalaheen reer Qasa, walaalaheen reer Falastiin. Guushu waa xaggiina, guushu waa dhinaciina.
Guushu idinka haysta idanka Alleh. Wassalaamu calaykum